Kulan habboona daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu si weyn u dul istaagi doonaa laba qodob oo waaweyn oo muhiima. Qodobka koobaad, wararka ka imanaya buraleyda Calmiskaad ee deegaanada Puntland ayaa sheegaya halkaasi in ciidamada maamulka Puntland howlgal saacadihii ugu dambeeyey ay ka sameeyeen ay kula wareegeen deegaano dhowra. Jab xoogan oo soo gaaray kooxda argagixisada Daacish iyo sidoo kale deegaano badan oo gebi ahaanba ka mid ah Calmiskaad oo wararku ay sheegayaan in laga cirib tiray kooxdaasi, iyo sidoo kale jab aan horay loo arag oo kooxdaasi xilligani la tilmaamayo inuu si weyn ugu gaaray buraleyda Calmiskaad, iyadoona haatan ay si weyn usoo kordhayaan wararka sheegaya saacadihii ugu dambeeyey dhaqaaqyada iyo sidoo kale talisyada ay gacanta ku dhigeen ciidamada maamulka Puntland. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka maamulka Puntland ayaa sheegay inay si weyn u labajibaarayaan qabsashada deegaanada xilligani haraadiga ay ku harsan yihiin Daacish, inay si weyn xilligani ugu raad joogaan, iyadoona la tilmaamayo in saldhigyadani lala wareegay saacada un ka hor markii dowladda Imaaraadka Carabta diyaarad ay leedahay ay duqeyn xoogana ka geysatay saldhiggii ugu weynaa argagixisada Daacish ee Miidhaale, iyadoona la tilmaamay halkaasi inuu khasaare xoogani ka soo gaaray Daacish iyo sidoo kale jab weyn inuu ka soo gaaray Daacish duqeyntaasi, lana tilmaamay inay ku waayeen horjoogayaal si weyn la tilmaamay inay kooxdaasi muddooyinkii ugu dambeysay hogaaminayeen. Jabka Daacish soo gaaray iyo sidoo kale deegaanada haatan wararka soo dhacaya ay tilmaamayaan in lagala wareegay waa mid ay xilligani si weyn u muujinaysa fashilka iyo sidoo kale wejigabax haatan la tilmaamay inay si weyn u dhex maquuranayaan kooxdaasi, iyadoona saacadihii ugu dambeeyey la tilmaamayo halkaasi duqeymaha ka dhacay inay si weyn u galaafatay nolosha qaar ka mid a horjoogayaashii kooxda argagixisada Daacish. Ciidamada geesiyaashii maamulka Puntland ayaana u ruqaansaday haatan taliskii weynaa argagixisada Daacish ee Miraale, iyadoona la tilmaamay in taliskaasi ay si weyn ugu sii dhow yihiin, iyo sidoo kale dhowr talis oo kale oo la tilmaamay laga difaacayay Miraale inay si weyn halkaasi argagixisada uga firxadeen, iyo sidoo kale agabkooda inay halkaasi si weyn uga carareen. Saraakiisha ciidamada maamulka Puntland ayaana sheegaya inay si weyn u labajibaarayaan dhaqaaqyada iyo sidoo kale xilligani howlgallada ka dhankay kooxda Daacish ee xilligani ka soconaya buraleyda Calmiskaad. Daacish waxaa muuqanaysa inay gebi ahaanba ku jabeen dagaalkii ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale iyaga u dhexeeyey. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka maamulka Puntland ayaana sheegaya inay si weyn u labajibaarayaan ciribtirka kooxdan iyo sidoo kale inay tillaabooyin xoogan xilligan ay ka qaadaan kooxdani. Waxay tilmaamayaan Daacish inay muuqatay xilligan inay si weyn looga intaanronaaday iyo sidoo kale deegaano badan oo si weyn ugu xooganayeen muddooyinkii ugu dambeeyeen ay gebi ahaanba xilligani si toosa u dhuminayaan. Isku soo duub, waxaa si toos u muuqanaysa Daacish inay dhabar ka jeediyeen deegaano muddooyinkii ugu dambeeyey ay si weyn ugu xooganayeenna la tilmaamayo inay muuqanayso haatan inay si toosa u banaynayaan, iyadoo la tilmaamayo inay haatan xaaladda u muuqanayso in kooxdani dagaal ahaan si toosa loogu jebiyey deegaanadii ugu badnaa iyo sidoo kale dalisyadii ugu xooganaa ay ku lahaayeen buuraleyda Calmiskaadna ay si toosa gacantooda uga baxday. Tilaabadan ayay ku tilmaamayaan xilligani saraakiisha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka Puntland inay tahay mid soo dedejisay in kooxdani laga ciribtiro deegaanada Puntland, gaar ahaan buuraleyda Calmiskaad. Waxaa si weyn usoo kordhaysa saacadba saacadda ka dambaysa jabka iyo sidoo kalena sabeelka si weyn usoo gaaraya kooxdani iyo sidoo kale horjoogayaashoodii xasuuqa daran ee loo goysanaya, iyo sidoo kale dhuminta kooxdani ay dhuminayaan deegaano badan oo la tilmaamay inay si weyn ugu xooganaayeen. Waxaa si weyn usii kordhaya saacadba saacadda ka dambaysa dhaqaaqyada ciidan iyo sidoo kale howlgallada halkaasi sida weyn uga soconaya. Muddooyinkii ugu dambeysana la tilmaamay halkaasi inay si toos uga wadeen qaar badan oo ka mid ah ciidamada maamulka Puntland la tilmaamay inay si weyn ula wareegana saldhigyo xoogan. Daacish inay dhumiyaan saldhigyo muddooyinkii ugu dambeeyey ay si weyn ugu xooganaayeen, saraakiishu waxay xilligani ku tilmaamayaan inay tahay tilaabo xilligani guul mudan iyo sidoo kale inay tahay mid si weyn u iftiiminaysa inay Daacish deegaanada ay dhuminayaan iyo sidoo kale tillaabooyinka laga qaadayo intaba ay yihiin kuwo si toosa banaanka u keenaya fashillo waaweyn oo kooxdani xilligan ay dhex maquuranayaan, iyo sidoo kale xaaladda xilligan ay kooxdani ku sugan yihiin inay tahay markaas weyna loo fiiriyo mid abuuraysa fashil iyo sidoo kale wejigabax weyn oo xilligani kooxdani ay si weyn u dhex taagan yihiin, iyo sidoo kalena muuqato in gebi ahaanba kooxdani si weyn looga itaaroonaaday iyo sidoo kale lagu jabiyey dagaaladii ugu dambeeyey. Xaaladda kooxdan in xilligan ay tahay mida fashila. Deegaano badan oo Daacish si weyn ugu xoogganaayeen ayaa muuqata inay si deg dega u dhumiyeen iyo sidoo kale fashil weyn inay dhex maquuranayaan kooxdani. Horjoogayaal badan oo la tilmaamay in kooxdani lagu yaqaanay ayaa la tilmaamaya in ilaa iyo hadda aan lahaynin meel ay jaan iyo cirib dhigeen marka laga soo tago kuwa geeriyooday. Mas-uuliyiinta maamulka Puntland ayaana sheegay howlgalkani ilaa qaybtiisa saddexaad ee xilligani si weyn uga soconaya buraleyda Calmiskaad inuu noqonayo howlgalkii ugu dambeeyey ee lagu soo gabagabeeyey argagixisada. Maamulka Puntland ayaana la tilmaamay inay wadaan marka laga soo farxasho kooxda argagixisada Daacish kooxo kale oo la tilmaamay abaabul iyo sidoo kale qorshayaal ka dhana nabadda iyo sidoo kale xasiloonida deegaanada Puntland, aana kuwii uu sheegayey madaxweynaha maamulka Puntland.
Maalin dhaweed mar uu jeediyey khudbad in la tilmaamayo xilligan in la wado qorshe la doonaya in tallaabo looga qaado. Waxaana muuqanaysaa in kooxda argagixisada Daacish dhammaanba deegaanada laga xoreeyey iyo sidoo kale fashilka xooggan loo geystay intaba ay tahay markhaati madoonto, iyo sidoo kale ciidamada geesiyaasha maamulka Puntland in la tilmaamayo dhaqdhaqaaqyada ay sameeyeen deegaanada badan ee lakala wareegeen kooxdani, iyo sidoo kale jabka iyo nasabeelka soo gaaray kooxdani intaba inay tahay mida si weyna looga dareemayo qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Puntland. Puntland waxaa la tilmaamay maalmihii ugu dambeeyey inay si hoose uga jireen dhaqaaqyo ciidan oo la tilmaamay inay si weyn u wadeen xubno ka mid ah dowladda Soomaaliya. Waxaana la tilmaamay inay Villa Soomaaliya qorsheynaysay inay ciidamo ku yeelato deegaanada Puntland. Ciidamada BSF oo muddooyinkii ugu dambeysay la tilmaamay taliyahoodii Asadiyaana in laga dhigay taliyaha ciidanka booliska dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la tilmaamay inuu waday qorshayaal la xidhiidha xoojinta ciidamadaasi iyo sidoo kale ciidamadaasina dhaqdhaqaaqyo ka sameeya qaybo ka mid ah deegaanada Puntland, iyadoona la tilmaamayo inay tillaabadaasi ahayd mid u dhowaana si toosa uga hadlay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, oo isagu si toosa u sheegay inaan cidina laga aqbali doonin dhibaatayn iyo sidoo kale fashilo xilligani dhanka amniga ay ka sameeyeen deegaanada Puntland. Cid kasta oo xilligani isku dayday qorshayaal ka dhan amniga, xasiloonida iyo sidoo kale nabadgelyada deegaanada Puntland ay wajihi doonaan fashilo iyo sidoo kale tillaabooyin xooggan oo laga qaado. Hadalka Siciid Cabdullaahi Deni markii uu sheegay ee ah in gudaha deegaanada Puntland usoo jeesan doonaan cid walba ee dhibaato ku aanay tillaabo ka qaadi doonaan, waa midii keenteen wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Cali Xoosh labadii iyo yeerayadoona la tilmaamaya inay xilligan u muuqanayaan dhammaan arrimahani kuwa si weyn xilligani u muuqday, iyo sidoo kale arrintan inay tahay midda Siciid Cabdullaahi Deni uu ku doonayo inuu gebi ahaanba kaga hortago qorshayaasha iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada gudaha maamulka Puntland iyo sidoo kale deegaanada Puntland ay si weyn uga wada dowladda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale si weyn usoo baxaysa in Siciid Cabdullaahi Deni dhanka kale markaa si weyn loo fiiriyo horumar aad u weyn uu ka sameeyey qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Puntland iyo sidoo kale soo celinta bilicda magaalooyinka waaweyn ee deegaanada Puntland, sidoo kale kaabayaasha dhaqaale ee xilligani horumarka xooggan lagu sameeyey deegaanada Puntland. Hogaaminta Siciid Cabdullaahi Deni ayaana wararku waxay tilmaamayaan inay tahay mid ka duwan hogaaminta kale ee xilligani la tilmaamaya inay yihiin kuwa mas-uuliyiinta kale ee maamul goboleedyada dalka. Soo afjaridda kooxdani ayaana la tilmaamaya in Siciid Cabdullaahi Deni wax badan oo dhibco ay kusoo kordhin doonto iyo sidoo kalena noqon doonto marka la fiiriyo mid si weyn xaaladda wax badan uga bedeli doonto. Howlgallada xooggan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada Siciid Cabdullaahi Deni ee la tilmaamay inay yihiin dhanka horumarka ee deegaanada Puntland ayaa la tilmaamaya inay reer Puntland xilligani si weyn ugu garowsan yihiin inuu yahay hogaamiye la mahdiyey iyo sidoo kalena shaqo fiicana ka qabtay qaybo ka mid ah deegaanada Puntland iyo sidoo kale qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Puntland weli inay ka soconayaan dhismayaasha kabayaasha dhaqaale, soo celinta bilicda magaalooyinka waaweyn iyo sidoo kale dayactir iyo dhismooyin lagu wado wadooyin badan oo muhiim ah gudaha deegaanada Puntland. Dhammaanba arrimahaasi waxaa la tilmaamaya inay yihiin kuwa Siciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xilligani isaga la shaqaysa si weyn ugu sahlaya inay dhibco badan oo siyaasadeed iyo sidoo kale taageero aad u xooggan ay ka helaan bulshada deegaanada Puntland, iyo sidoo kale xilligan in la tilmaamayo Siciid Cabdullaahi Deni inuu noqday siyaasi la yimid aragti cad oo siyaasadeed oo muuqanaysa, iyadoo sidoo kale ay muuqato dowladdii Soomaaliyeed ee dalkani iyo sidoo kale dadkani loo idmaday inaysan 3 sano wax dhaqaala aysan siinin maamulka Puntland, iyo sidoo kale dhaqaale kasta oo loogu talagalay horumarka nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida geyga Soomaaliya in la siyaasadaynayo laguna dhunsanayo magaalada Muqdisho. Dhaqaale badan oo Puntland ay lahayd ayaa lagu xayiray magaalada Muqdisho. Mashaariic badan oo la doonayay in laga fuliyo deegaanada Puntland ayayna dowladda Soomaaliya si weyn u siyaasadaysay, sidoo kalena la tilmaamay in gebi ahaanba lagu kala qaatay gudaha magaalada Muqdisho. Dhammaanba arrimahaasi ayaa la tilmaamayaa inay noqonayaan kuwa xilligani si weyn u muujinaya, iyadoo dhammaanba howlahaasi Siciid Cabdullaahi Deni uusan u muujinin xilligan inay yihiin kuwa uu baahi badan u qabo iyo sidoo kale kuwa xilligani la'aantood uusan shaqayn karin, in haddana dhanka kale Puntland ku tillaabsatay horumar aad weyn iyo sidoo kale in Puntland ay qaaday tillaabooyin kale oo muujinaya in dhaqaalaha Villa Soomaaliya ee xayirtay ee la tilmaamay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inuu u fahmayey haddii Puntland dhaqaalahaasi uu ka hor istaago in Siciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Puntland ay ku qasbanaan doonaan qaadashada xilligani wax kasta uu doonayay iyo sidoo kale inay dhaqaalahaasi uga bedelan doonaan. Balse Puntland waxaa muuqanaysa ku dhowaad 4 sano inaysan wax dhaqaalaha ka helin Villa Soomaaliya, haddana howlgalka iyo sidoo kale shaqooyinka lagu ciribtiraya argagixisada markaasi weyna loo fiiriyo dagaalkaasi oo leh baaxad aad u weyn, dhaqaale aad u badanna ku baxay Puntland, iyadoo una wax garaba iyo sidoo kale wax gaashaan uga helaynin dowladda Soomaaliyana halkaasi ka fulisay. Waxay si weyn arrintaasi u muujinaysaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligani siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo sidoo kale qorshe ahaan intaba ay tahay.
Mid Puntland aad uga hooseysa, Puntlandna la tilmaamay dhankaas inay ka samayso horumar weyn oo la taaban karo. Waxaa sidoo kale la tilmaamay mashaariic kala duwan oo la doonayay in laga fuliyo deegaanada Puntland inay Villa Soomaaliya suristaag ku samaysay, balse Puntland ay xaqiijisay inaysan xilligan suristaagaasi wax dhiba waarag, iyo sidoo kale inay xilligani Puntland iyadoona wax mashaariica ka helin dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada Soomaaliya intaba mashaariic waaweyn ay ka fulin karto deegaanada Puntland. Inta ayaanu ku samiraynaa qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaa maanaa la kulantay dambe xiisa.